Wareejin heerkeeda dhicitaan si heer saraa loo soo agaasimay ayaa xilka lagu kala wareejinaya agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, tana ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Sidoo kalena haatan loo soo magacaabay agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar. Munaasabadaasi ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee haatan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Xafladaasi oo ka dhacday isla xarunta wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladaasina waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenno, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, golaha deegaanka gobolka Gabiley iyo sidoo kale duqa gobolka Gabiley, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socday laamaha dowladda ee kala duwan, iyo sidoo kale wasiirkii wasaaradda warshadaha ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo, iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, haween, dhalinyaro, salaadiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ka mid a madaxda wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo sidoo kale haweeney ku hadlaysay afka haweenka oo soo dhoweysay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Maanka iyo maskaxdaba waxaa ka guuxi doona sidii wacnayd ee aada noola shaqaysay, ee aada shaqaalahaaga isugu duubtay, hufnaanta u muujisay. Kolley eryada aan leeyahay waa in ka mid ah un Axmed xilkasnimadiisa. Mar walbana way ka go-an tahay, waa dadka ay ka go-an tahay inuu shaqadu xagga hore ka dhameeyo oo u guto si daacadnimo iyo dadaal ku jiro. Inaan u ducayno oo Ilaahay xilkaa ku fududeeyo, taasaan Axmed kaga tegayaa. Deeqa iyadaa kelmado soo dhoweyn baanu leenahay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa weji furan iyo firfircooni. Waxaad kugu soo dhoweynayaa anigoo agaasimay maamulka iyo xisaabaadku, shaqaala isku duuban, shaqaala ay ka go-an tahay inay qarankoodan u adeegaan, shaqaala ka ugu dambeeya 7da iyo barhka, 7da oo buura ay wada yimaadaan, ka u dambeeyana habsan ku qornaana 7da barhka yimaado, shaqaala aad nala arki doonto hufnaantooda.
Dee waxaan leeyahay waan dhallinyarada ha laydiin magacaabay ee waxbaratay soo dhoweeya, hadday garabka haweenka tahay iyo hadday garabka dhallinyarada tahay, labadaba waan soo dhaweynayaa, waa garbahaygii. Haweenkana waxaan leeyahay dee kol waxaynu marka horeba dhiil buu ku jirayo waxbaynu garbinaynay, laakiin kolba qofkii la magacaabo yaa garanaya haddii la yidhaah, dee dadku isma wada yaqaano. Somaliland baa la wada joogaa, gobol walba waa laga soo wada jeedaa, inuuni waxmay barana waxbaa la wada bartay. Markaa in la soo dhoweeyo hablaha la magacaabay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo xilka u kala wareejiyey labadaasi mas'uul wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Boni.
Inaan ugu mahad celiyo oon runtii u bogaadiyo agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga, soo dhoweeyana agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu wasaaraddan samaynayey, ujeeddada uu ka lahaa amba ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeyaan in waddankeenani waa waddan dihin oo runtii wax badan, khayraad fara badan ay runtii yaallaan oo u baahan in laga soo saaro, hadday tahay dhanka macdanta, hadday tahay dhanka shidaalka, hadday tahay dhanka beeraha, kalluumaysiga iyo milixda oo imika uu ka dhawaajinayay agaasimihii guud ee hore. Marka runtii khayraad fara badan baa waddankeena ku duugan, macdanta qaybaheeda kala duwan oon tiradeeda la gurayn, la kala gurayn. Marka waxay ku tusinaysaa qiimaha ay Deeqi leedahay. Waa qof civil society-ga muddo ka soo shaqaynaysay. Waqtigii civil society-ga aan ka mid ahaa baan runtii ku wada jiri jirnay sectorkaas. Axmed Abakor laftirkiisu waa ku jiri jiray. Marka runtii qof looga baqanayo maaha shaqada, aqoonteeda iyo garashadeeda iyo nidaamkan administrationkaba. Waxaanaynu runtii ka codsanaynaa, se iyaduba hore u codsatay, shaqaalihii hore wasaaradda horumarinta maalgashigu siday Axmed ula shaqayn jireen iyo si ka wanaagsanba inay Deeqa ula shaqeeyaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, haatana ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abokor Maxamed, oo ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay intuu wasaaraddaasi joogay.
Maalgashigu runtii waa wasaarad ballaadhan, Deeqa. Anugu berigii laysoo bedelay markaasay cabsidu jirtay in la odhan jiray wasaaraddanu waa la garan waayey yaha, laakiin runtii imika wasaarad culays iyo shaqo fara badan leh, rag fara badan baa kambeyn ugu jiray halkan la keeno. Nasiibka adigu ku siiyo Deeqa inaad timaado wasaarad runtii waddankan loogu talagalay inay u keento markaa horumar. Marka muddadii koobnayd oo annagu aan joognay, annagii iyo wasiir Cawad iyo shaqaalaha wasaaradduba, waxyaalihii inoo qabsoomay ayaan runtii jecel halkan inaan soo koobo, maadaama wasaaraddu wasaarad cusub ahayd oo markii hore wasaarad kale wax ka tirsan ahayd.
Markii wasaarad laga dhigay, waxyaalihii ugu horreeyeen culayska saarnay waxaa idin la sameeyey markaa structurekii wasaaradda horta, oo qaab dhismeedkii wasaaradda la sameeyo. Wasaaradda markaa afar waaxood baan u sameynay: waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda markaa maalgashiga, waaxda markaa qorsheynta. Afartaa waaxood runtii si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Waax baa weli xoogaa yar qabyaa, laakiin saddexda kale agaasime si fiican bay u dhaqaaqeen. Waxaa ka mid ah, maadaama markaa anugu eegnay baahidii qaranka, qarankeenu markaa muu lahayn siyaasad qaran oo lagu hago maalgashiga.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland loo soo magacaabay, Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar.
Anigana xilkaa maanta i fuulay, waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay igu xil tiro oo igu asturo.
Idruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.